Ismaciil Maxamuud kana soo jeedinayaa Iqra Education Program casharadii taxanaha iyaga ah oona noo sii socon doona caawa hadduu aa la yidhaahdo. Aan ka sii wadi doono qaybta, maad aragtay, computer. Computerka sidiisaba qofka maarmaya ma laha, qof kastaana isticmaalaya, laakiin waa inaad garato maxaanu isticmaalayaa. Haddaad isticmaalayso computerkee baa laga rabaa inaad isticmaasho. Haddii aan ka sheekeyno computerka introductionkiisa, introduction fara badan buu leeyahay computerka, laakiin tameenka muhiimka waxa weeji inaad marka hore fahanto computerkan muxuu qabtaa. Computerku waxa weeji waa datadaada ayaad gelinaysaa. Datadaad gelinayso waxaa ka mid ah dhowr saabood, dhowr waxaa jira arrin oo lagu geliyo, taas oo ay ka mid tahay inaad ama USB datadii kugu jirta aad copy paste ku tiraahdo, ama inaad, maad aragtay, keyboardiga waxa aad taabanayso ood gelinayso, mise markaad chatting aad sameynayso, qof la hadlayso, mise markaad cashar qoranayso. Taas baa la odhan karaa input, waxyaalaha markaad gelinayso. Processkan aan kuu sheegayo haddii aan ka hadalno, waxaa jira xaggan, sidaad og tahay, waxaad isticmaashaa A baad taabatay as example. Eedan intuuna qorin ka hor processorka keyboard hor processorka keyboardeedan intuu soo saarin displayga uu ku tusin, waxaa jirta computerku galaya. Computerka marka process sameynaya, processkaas uu sameynayo, process unitka uu ku jiro computerku ma garanayo A, B, C waxyaalahan aad gelinayso. Wuxuu garanayaa oo keliya taa zero zero and one buu keliyatuu garanaya, waa binary number. Tan buu u bedelanayaa. Markaas eedan zero and one ma waxay ka bilaabmayso, for example, capital A da waxay lamid tahay number waxay iska leedahay ASCII code baa la yidhahdaa, 65 baa ayay lamid tahay. 65 kan baa binary number loo bedelayaa. Marka kana binary numberyadana isaga qeyb gooniya oo waxaan ka hadli doonaa iska basic ah. Inta badanka waxyaala sidaasoo necessary uma ah. Muhiimiyadda waxa weeji markaad edisan aad u taabato, exactly immediately eedan uu kuu soo saarayo, waxaa ka horeeyay process uu sameeyey, computer language kugu rogay, computer language ko fahmaya binary number. Markaas processka uu marayo ba, maad aragtay, computerkii iyo outputkii inta u dhexeeya uu sii marayo baa la yidhaahdaa processkaas. Marka diagramkii computerka haddii sawir lagu yidhaahdo, wax kale uma baahno, hal bracket aad sameynaysaa ood leedahay inputkii waa kan, processkii waa inta uu dhex waday uu u bedelanayay binary number mise machine language baa la yidhahdaa. Markuu outputkan kusoo saarana machine language play baa la yidhahdaa. Markaan ka hadalno waxyaalaha inputka ee la sheegayo, maxaa ka mid ah component, basic of component of computer marka lagu leeyahay? Waa keyboardiga, waa mouseka, laakiin intan kuma eeko. Scannerka, scankan la gelinayo, sawirkaad gelinayso computerka, isaga waa input buu ka mid yahay. Outputkana waxaa ka mid ah waxyaalaha, maad aragtay, monitorka aan imika daawanayso, dhaladoo idil baad oran kartaa waa outputkii. Printerka uu kuu soo baxaya waa outputkii. Waxyaalahaasoo idilba output loo isticmaalaa. Marka laakiin marka computerka oo keliyata laga hadlayo, inputkiisu waxa weji waa keyboardiga iyo mouseka. Keyboardigan isaga waxa weji waa letter aad gelinayso, cashar aad tataabanayso, laakiin mouseka waxa weji waa isaga waa data aad, waa graphic aad dul socoto. Marka mousekan aad arkayso waa graphic. Markaan sii soconno component inside the computer, maad aragt, CPU caseka waxa cabinetka kugu jira waxaa ka mid ah waa processorka, waa motherboard, waa RAM, waa VGA baa la yidhahdaa, waa video card, waa video card. HDD da, FDD dan waa floppygan oo waagii hore la isticmaali jiray, laakiin hadda waxaa lagu isticmaalaa meelaha kuwan fanaanyada ayaa isticmaala, pianoga ay tumayaan bay u isticmaalaan, waayo datadiisa uu qaadaya ayaa 144 Mbps wax saas oo kale weji, aad buu u yaryahay inta uu qaadayo. Marka laga hadla harddiskagana, waad aragteen datada meeshaad ku shubanayso idil weji. Marka CD roomkana waxa weji CD roomka aad CD-ga aad gelinayso. Outputkiina oo ka hadlayana waa kan, monitoriskii weji, printerkii baad oran kartaa. Way sii socdaan, way badan yihiin, laakiin inaad ku fahanto waxyaalaha outputkaaga waa maxay, in waxyaalaha display ku tusayo wixii aad arkayso idil.
Baad output oran kartaa. Markaan u wareegno qaybta, maad aragtay, componentyadii siday yihiin. Markaad aragto computerka gudihiisa waxa ku yaala motherboard. Motherboardku waa kan aad arkayso. Waxa kuugu xiga processorkaagiiba kuugu xiga oo waa kan ah isagoo yar. Imika kan waa Core 2 Duo weji, dhibaato ma laha isaga. Waxaa jira i3 baa jira, i5 baa jira, separate class buu leeyahay oo processorka laga hadlayo. Kan kale waad aragteen inta badanka xitaa wadanadayadii aan joognay inta badanka waxaan isticmaali jirnay CD ROMkan iyo DVD ROM. Marka iyo DVD ROM, marka in operating systemka aad ku shubato, inaad heeso ku shubato, datadii ku shubato, wax kasta ood harddiskiga ku shubanayso isagna uu ku shubmaya, laakiin limit buu leeyahay. Marka harddiskigan aad arkaysana waa kan isaga. Iminka markaad pinka sidan aad u aragto, exactly inaad sheegto kan waa SATA iyo IDE baa jira, isaga separate class baan ka hadlaynaa. Video cardkan waxa keliyata uu muhiim u yahay inuu display graphic fiican kuu soo saaro computerkaaga, si graphigiisu clear kuugu ahaado, ee wax kale maaha. Component inside the CPU cabinetkana waxa weji bahalkan markaad aragto iska ilaali, cabinet baa la yidhahdaa. SMPS bahalkan waa bahalka dhan ee power supply baad oran kartaa, isagoo uu yahay AC to DC buu u bedelaa, waayo powerkan uu qaadanayo aad xaggan ka gelinayso isaga waxaa la yidhahdaa AC. Isagaa converter ku sameynayo oo DC siinaya. DC ga wuxuu u dhiibayaa motherboardkaas. Motherboardkaaba mid kastiba qeyb buu siinaya: processorka qeyb buu siinaya, DVD ROMka qeyb buu siinaya, harddiskiga qeyb buu siinaya, RAMka qeyb buu siinaya. Marka iyagaa kala qaybtamaya. Marka DC iyo AC daasna waxa weji alternative currentigaas oo directia. Motherboardkuna DC guna waxa weji direct current buu qaataa. Markaas intaasoo idil baa ku dhex jirta cabinetka, maad aragtay, inside the componentigaas. Laakiin adiga inta badanka waxaad arkaysaa waa keyboardkii, waa mousekii iyo monitorkii oo displaygankii ah ku ah. Mouseka waxaan idhi waa graphical oo waa direction baad, any direction baad ku tegi kartaa. Kan kalena waxa weji waa keyboardigii ood u isticmaalayso nambaradii ka geliso. Waxyaalo fara badan baa ku dul yaalla sidaad u wada aragteen ood isticmaasheen. Marka inputka lagu sheegayo kaabuu ka soo baxay. Marka aan sii soconno, waxaan sii wadaynaa keyboardiga waa standard input using to enter, inaad wax ka geliso kaliyata. Mousekana sidaan soo sheegnay waa graphical input device, waayo gacan yar baa socotay. Imika bahasha karsan kaa dhaqaaqaya waa graphic. Haddii uu command line uu yahay CMD gaas, haddii uu yahay wax mouse oo xaggan dhex socda ma laha. Sidan buu ku shaqayn jiray, markaabaa la taaban jiray, la isticmaali jiray, command baa lagu isticmaali jiray. Marka sidaad u soconayso uma socon kartid markii uu yahay MS DOS. Marka sida awgeed baa loogu bixiyay waa graphic. Marka aan ka hadalno processyadan, isaga waa sida qofka maskax, isaga waa buu leeyahay, computerkuna maskax buu leeyahay. Maskaxdan maxay qabanaysaa? Waxay qabanaysaa waxyaalaha iyada amarka bixinaysa. Isaga separate class oo waxaa jirta aan uga sheekeyn doono processyadaas, laakiin mainka waxa weji it's like brain of computer, waa maskaxda dhan ee computerka ee waxyaalaha kala amraysa. Waxyaalaha loo isticmaalayo waxa weji waa command line kan aan arkayno, CMD dan uu garanayo, programyada uu garanayo, applicationada aad computerka ku shubanayso. Programyadan marka lagu leeyahay waa sida operating systemka uu fahmayo inuu kan operating system yahay, formatka uu fahmaya. Kan kale applicationadana driversyadii weji, waxyaalaha computerka iminka sidan internetkan tan oo beerayo oo kale, waxyaalaha applicationada soo dhaadhicsatay ayaa la yidhaahdaa applicationadaas. Marka isaga processyadii waa kuwan, iyagoo caadiyana way wada jiraan. Motherboardkaaga haddii aad ka dul eegto waad eegi kartaa, waa fudud yahay. Haddii aan usii gudubno qeybta motherboard, motherboardkan wax kasti isaga connect lagu sameynayaa. RAMkii hadday noqoto, haddii ay noqoto, maad aragtay, processorkii oo xaggan galaya, xaggan dambe waxa kugu wada yaalaa VGA gii, meeshii speakerka codkaad ka gelinaysay, everything. Motherboardkan hadduu shaygaas connect la ahayn, Waxa kuuma soo saarayo shaygaas connect la ahayn, wuu u soo celinayaa. Markaaba haddii uu datada inaad ku shubato doonayso hard diskiga, toos buu hard diskiga u tagayaa. Marka processkaas uu dhex socdo waxaa la yidhahdaa control chips baa la yidhahdaa. Waa line ee uu ku dul yaala motherboardka dusheeda ayay ku dul socdaan. Markaan ka hadalno RAM, waa temporary storage. Computerkan aad hadda arkaysaan, intan aan waxaan aan duubayo, haddii uu kooraanku tago, waxa aan duubayo idilba lama helayo, waayo waa temporary files, temporary storage. Inta uu shidan yahay unbuu shaqeynayaa. Haddii uu damo, wax kaloo qabanaya ma laha. Waxa muhiimka ugu weyn waxa weeji computerkaaga haddii uu chipsetkan kuugu jira, hadduu si fiican u fadhin ama haddii uu kuugu jirin mise uuna shaqeynayn, computerkaaga ma soo kacayo. Markasti trouble shootingiga classka markaan imano, separate class oo waxaan lahaan doonaa, RAMkan hadduu ku jirin ciladuu keenayaa. Motherboardkan aad arkayso cilada haddii uu leeyahay, sideen maad aragtay u xalin karaynaa? Separate class baan lahaan doonaa. Marka RAMka muhiimiyadda waa inaad fahanto oo keliyaata waa shay temporary, wax aad qabanayso idil isagaa gacanta ku haya. Marka aad intuu shidan yahay isaga unbaa kuu shaqeynaya, laakiin haddii uu damo wax uu qabanaya ma laha. Waa inaad markaa datadaada, waxyaalaha aad wado, waxan waa shay electroniga, haddii aad wax save garaysanayso inaad waqti xaadirka hore aad u save garaysato ku dadaal. Graphic cardkan aad arkayso VGA card baa la yihahdaa. VGA card output card weji, just waxa weji waa monitor cableka ka soo baxaya isaga. Waxyaalahan 15 pinsigan iyo three rowsgan lagu sheegayo oo sidan uu yahay. Marka connectoradan buu ka sheekeynayaa oo pinankii buu ka sheekeynaya. Inta badanka waxaan ma aragna annaga. Xitaa haddaad inaad doonto aad eegto, way fududahay, dhibaato male. Cablekii aad xagga dambe monitorka iyo aad CPU-ga cabinetka aad iskugu xidhiidhsiinaysay weji, waad eegi kartaa pinadaas. Marka isaga waxa wejiye haddii cablekan aad motherboardka aad gelin, xagga dambe computerka aad ka gelin, display kuma soo saaraya. Haddii aad istiraado computerkii hoosta waana shaqeynayaa, laakiin wax monitorku waxba ima soo saarayo. Trouble shootingiga isagana waan eegi doonaa, laakiin inta badanka waxaad iska eegtaa monitorkaaga inuu shidan yahay. Waxaad ku garanaysaa hadduu displayga kuusoo saari waayo graphics mise waxyaalaha aad qabanayso hadduu kuusoo muuqan, waxaa laga rabaa inaad hoos eegto inuu cablekan kuu gashan yahay, uu computerka ku connect garaysan yahay. Haddii aan usoo jeesano power supply, kan waxaad oran kartaa power supply waxaa laakiin la yidhahdaa technical name buu leeyahay isaga idilba, SMPS baa la yidhahdaa. Waa shay hadduu kaa gubto aad soo bedeli karto. Computerkan hadduu kuusoo kici waayo, computerka kicitaankiisa cillado fara badan baa jira. Hadduu kan kuu shaqeyn waayo, ma soo kacayo, waa kii dhanay dabka siinayay. Haddii uu RAM kuu shaqeyn waayo, graphic ma soo saarayo, ma soo kacayo. Haddii uu hard disk ku jirin, operating systemka meeshii uu ka raadinayay ma jiro. Marka waa shay marka ugu horeysaba laga rabo inaad u wada dhammaystirto waa shay marka ugu horeysa. Marka sidaan kasoo sheekeynay waa AC d aan ii sheegay, kooraankan caadiga 230 weji. Marka waa kan Hindiya, maadaamaan Hindiya joogno. Wadanadii Africa markaan joognayna waxa weji 220. Way kala duwan yihiin, adugu kolba waxay ku xidhan tahay magaaladaas dabka ay isticmaalaan powerkooga. Markaa buu u bedelayaa direct powerkaas oo ah cableadan kasoo baxayuu wada siinayaa. Cablekan mid kastiba meel buu galaa, meesha uu galayo buu intaas siinaya, hadduu +3 volt siinayo, hadduu +12 volt siinayo. Marka kan electricyada iyo waxyaalahan ma sii dhex galgalayno. Inta badanka isagoo siinaya support all deviceka, motherboardka waa floppy diskiga, waa hard diskiga, waa CD romka, waa driversida, waxyaalo way sii soconayaan, way badan yihiin. Kuwo sida fan yaroo la geliyaa jirta oo motherboardka sida u kululaan lagu sameynayo, taasoo iyadna kaaga baahan power supplier, power maad aragtay cable connectora uu kaa rabo volt uu ku shaqeeyo. Kooraan bay ku wada shaqeeyaan. Marka haddaan casharka xaggan kusii joojino, hadduu Ilaahay yidhaahdo way noo sii socon doonaan. Anigoo magacaygu ah Xasan Ismaaciil Maxamuud, Oo kasoo jeedinaya Iqra Education Program. Hadduu Ilaah isku keen saamaxo.